Mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom ayaa raaligelin guud ahaanba shacbiga reer Somaliland waxay ka siiyeen cillad saacado kooban ku yimid adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom ay bixiso. Cabdiwahaab Maax oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom oo raaligelintaasi bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu caawa halkan u fadhinaa anaga madaxdii shirkadda Telesom oo ay dhinacayga fadhiyaan maareeyaha guuda shirkadda Ciise Maxamuud Faarax iyo maareeya ku-xigeenka guuda shirkadda Faarax Maxamed Guure, inaanu macaamiishayada ka raali gelino muddadii koobnayd ee adeegyada shirkadda qaar ka mid a uu maanta hakarku ka yimid, taasoo sidii ugu deg deg badnayd loo xaliyey, islamarkaana adeegyadii ay sidoodii u shaqaynayaan dhammaantood saacadda aynu joogno. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay muddada kooban ee macaamiishayada ay la kulmeen experiencekaas cilada farsamo. Iminkana waxaanu markasta raaligelintiina diyaar u nahay inaanu idin raaligelino. Waxaanu sidoo kale u taagannahay raaligelinta macaamiishayada iyo markasta inaynu joogtayno adeegyadan u hayno macaamiishayada oo ah qaar aanu markasta ku dadaalno tayadooda iyo ilaalintooda iyo mataqaanaa ka warhayntooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.